Xukuumadda Somaliland ayaa si kulul uga jawaabtay hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, kaasoo ku eedeeyey shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta inay khatar ku tahay midnimada Soomaaliya, islamarkaana la joogo wakhtigii la iska difaaci lahaa. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa qoraal ay soo saartay maanta waxa uu u dhignaa sidan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka xun tahay hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee nuxurkiisu ahaa iska horkeenka iyo khalkhalgelinta xidhiidhka labada wadan ee walaalaha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Qoraalkan waxaa lagu yidhi: dowladda taagta daran ee Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixisay inay hor istaagto islamarkaana siyaasadayso mashaariicda maalgashi iyo horumarineed ee dowladda Imaaraadka Carabtu ka wado Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ah wax aan marnaba la aqbali karin. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo aan wax xidhiidha la lahayn Soomaaliya. Waqti xaadirkana ma jiraan wax isfahana ama wadahadal ah oo u socda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama oo aanu maamulka Muqdisho ka jira ahayn maamul mas-uul ah, ayaa lagu yidhi qoraalkan, islamarkaana aanu daacad ka ahayn wadahadallo midhodhal noqda oo ay labada dal ku kala baxaan. Ugu dambeyn, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si buuxda ugu wargelinaysaa dowladda Imaaraadka Carabta ee aan walaalaha nahay, dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta iyo adduunka intiisa kaleba in madax bannaanida Somaliland ay tahay mid aan ka laabasho lahayn, islamarkaana dadka reer Somaliland ay diyaar u yihiin kamidha dhalinta qadiyadooda ay xaqa u leeyihiin wax kasta oo ay ku kacayso iyo wakhti kasta oo ay qaadanayso, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan, Hargeysa.